Haddii kii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab Ilaahay loogu dhowaado khayr lagaga helay oo weliba uu waajib noqday, dee kii nebigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam iyo nebigeenna inaan ka sheekayno maxaa bidca iyo baadinimo ka dhigay? Ilah baa idinku dhaariyey. Ma wax bidcoo nebigu aanu ogeyn baa ku jira? Baaraka Allahu fiikum. Yaa odhanaya waxa nebigu aanu ogeyn baa ku jiro bidca? Yaa odhanaya wax kitaabkii sunnada ay diideen baa ku jira? Nebiga inaan weyneeyo kitaabkii sunnada ay faraysa, sadaqadana in la baxo kitaabkii sunnada ay faraysa, nebiga inaan sifaadkiisii ka sheekeeyo kitaabkii Qur-aanka ay faraya. Alixtifaal mawlidi nabiy waa magac, alijtimaac kulan dadku ay isu yimaadaan waa laba, goobtii lagu kulmayena waa saddex, goortii la kulmayena waa wakti, waa afar, acmaal la samaynayo waa shan. Shantaa qodoba uu ixtifaalku ka kooban yahay, afar ka midi cibaado maaha, afar ka midi cibaado maaha, waa wasaa'il. Wasaa'isha waxaa la yidhaahdaa magac iyo magac iyo acmaal la samaynayo. Intaa iga gunta insha Allah. Caawa ixtifaal baa yar sharxaya. Ixtifaal haddaad maqashaan wuxuu ka kooban yahay kow magac, alixtifaal mawlidi nabiy waa magac, alijtimaac kulan dadku ay isu yimaadaan waa laba, goobtii lagu kulmayena waa saddex, goortii la kulmayena waa wakti, waa afar, acmaal la samaynayo waa shan. Shantaa qodoba uu ixtifaal ka kooban yahay, afar ka midi cibaado maaha, afar ka midi cibaado maaha, waa wasaa'il. Wasaa'isha waxaa la yidhaahdaa markaad shay qabanaysa wixii ku gaadhsiinayaad ku fulinaysay. Hadda ka wariya inala jooga, kamaradanu wixii uu duubaya maaha, laakiin waa wixii ay ugu suuro gelaysa duubitaanku. Kamaraddu waa wasiilo, laakiin wax kaloo u socdaa. Kombuyuutarkaaga waa wasiilo. Dhaatada markaad kombuyuutarka wax ku shubato, waxaa loo socdaa waa waxaad kombuyuutarka ku shubatay, kombuyuutarka ma aha. Magaca cibaado maaha, isu imaatinkuna cibaado maaha, waktiguna cibaado maaha, makaankuna cibaado maaha. Intaasu waa wasaa'il, laakiin waxa cibaadada waa acmaasha la qabanayo. Acmaasha la qabanaya waa intaynu imanka sharxaynay uun weeyaan. Waa shukri Ilaahay loo shukri noqo, waa Qur'aan la akhriyo, waa mucjisaadkii nebigoo laga sheekeeyo, waa nebigoo la weyneeyo sala Allahu calayh wasalam, waa maxabadiisii oo laysku beero, waa in nebiga la raaco laysku dhiirigeliyo, waa nebigoo lagu saliyo sala Allahu calayh wasalam, waa nebiga oo lagu farxo, waa nebigaoo la ammaano, waa xuquuqdu inagu lahay oo laga sheekeeyo. Intaas acmaasha ah waa sadaqad lala baxo. Intaa acmaasha ah ma wax bidcoo nebigu aanu ogeyn baa ku jira? Baaraka Allahu fiikum. Yaa odhanaya waxa nebigu aanu ogeyn baa ku jiro bidca? Yaa odhanaya wax kitaabkii sunnada ay diideen baa ku jira? Nebiga inaan weyneeyo kitaabkii sunnada ay faraysa, sadaqadana in la baxo kitaabkii sunnada ay faraysa, nebiga inaan sifaadkiisii ka sheekeeyo kitaabkii Qur-aanka ay faraya, xaquuqdu igu lahaa inaan ka sheekeeyo kitaabkii sunnada ay faraysa. Acmaashaasaa cibaade ah. Maqsuudka loo socdana waa intaa. Walaysa fiiha shayun min albidaci waalkhuraafaat. Shay bidca iyo khuraafina kufaha kuma jiro. Intaba ma'muuriin baan ku nahay. Afarta shay ee kale soo hadhay wasaa'isha ah, wasaa'ishu waxay raacdaa xukumka maqaasidda. Maqaasidu waa waxaa loo socdo, wasiiladu way ka horaysaa, waxay la xukum noqotaa waxaa loo socdo. Isu imaatinku haddii khayr la ysugu kulmo, la ysugu yimaado, khayrkuu raacaa. Haddii macsi la ysugu yimaadana macsiduu raacaa. Makaanka la ysugu imanayaa haddii khayr lagu kulmay khayrku raacaya, haddii shar loogu kulmayna sharku raacaya. Magacuna waa sidaas oo kale. Haddii dad ay meel ku kulmaan oo dad inay boobaan ay u kulmaan, kulankoodaasna xaaraan buu noqon. Hadday dad meel ku kulmaan oo ay khayr u kulmaan, kulankoodaasna khayr buu noqon. Maqsadka iyo meesha loo socda inta kaleba raacayaan. Halkaa intaasaan ka leeyahay. Nabigeena Ilaahay subxaana wa tacala hayna raacaysiiyo, sunna nabiga subxaana wa tacala Ilahay ku noolaysiyo. Intaa waxaan ku darayaa walaalaheenna inta badan ixtifaalka maalmahan oo kale ka hadlay xoogay diida, waa walaalaheen. Ma fiicna ixtifaalka lama laha. Marka koowaad qofka dhigi waaya inagu inaynu qabsanayna maaha. Qofka yidhaha ixtifaalka anagu dhigi maayo, la qabsan maayo, la qasbi maayo, halkiisaa lagu daynaya. Laakiin qofka yidhaha ma bannaana, markaasay mushkiladdu imanaysaa. Hadduu qofku yidhaha anagu maba dhigayo oo halkiisaa iska xaawiyo, wax dhibi ma jiraan. Laakiin markuu dadkii dhigaya yidhahda ma bannaana, markaasay dhibi iman. Walaalaheenna marka inta badan ixtifaalka nebiga ka diga ayaan jecelay inaan in yaroo garnaqsiya warbaahintuna ay duubto, weliba intaa gaar baad u duubaysaan, aniguna aan la garnaqsado anigoon colaad iyo xumaan midna u haynin, cunfin aan hayn. Garnaqdigaasna waa garnaqsi walaalnimo oo shareecada waafaqsan.
Waxaan kula garnaqsanaynaa walaalaheena inta badan ixtifaalka diido. Sheekhii ayaga aasaasay, Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab, oo mootana yani dhintay 1206dii, waxay u sameeyaan oo kutubtoodana ku qoran waxa la yidhaha usbuucu Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab, oo macnihiisu noqonayo wiiggii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu noqonayo. Waxaan isla eegna, waygii Maxamed Cabdiwahaab buu noqonaya. Culimmadooda kutubtooda way kaga hadleen ayaguna inta badan. Hadda waktigan la joogo dowlatu Maxamed Cabdiwahaab baa loo bixiya. Dowlatu Maxamed Cabdiwahaab magacu macna ma sameeyo oo magac waa la bedeli kara. Waxa la laa mushaaxata fi listilaax, laa tuqayiru alasmaau min alxaqaa'iqi shay-an. Bal laba sheekho culimmadooda ka mida oo ka hadlay wiigga Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ayaan marka koowaad akhriyaya hadalladoodii, kabacdi hadalladaasaan garnaqsi ka bixinayna, iyagana walaala waanu gudbinaynaa. Sheekha layaa Sheekh Ibnu Baaz, kitaabkiisa la yidhaha Majmuucu Fataawa, juuskiisa koowaad, lambarka 382, ayaa wuxuu soo qaaday ciwaanka la yidhaha kelimatun fii usbuuci Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab, kelmadda laga odhanayo wiigga Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Hadalka aad ugu fiirsada, waa kitaab yaalla madbuuca. Wadaadka sheekhaasi wuxuu idhi: ayuha alikhwatu alkiraam, walaalaha wanaagsanow, ina alijtimaaca, in laysugu yimaado, lidiraasati madhabi salafi saalix, daraasaynta iyo sharxitaanka iyo ka sheekaynta madhabkii salafka, wa minhu ay ka mid tahay waxaa loo kulmayo ee laga sheekaynayo dacwatu asheekh Maxamed ibnu Cabdiwahaab, dacwaddii Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna ay ka mid tahay waxaa loo kulmayo ee laga sheekaynayo. Haye, wuu sii wado, wuxuu idhi: wa tacriifi innaasi bihaa, iyo dacwadda Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dadka in la baro oo loo jilciyo oo loo faahfaahiyo. Wuxuu uhi waa amrun waajibun, waa arrin waajiba. Hadda arringaa u fiirsada, waa amrun waajibun, waa arrin waajibahoo wa min acdami alqurabi ila Allah, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadana ugu waaweyn, kuwa Ilaahay loogu dhowaado ugu waaweyn. Ereygaas muxuu koobay? Dacwaddii Maxamed Cabdiwahaab in kulan loo sameeyo oo laga sheekeeyo, dadka la baro, waa arrin waajiba horta. Haye, waxyaabaha Ilaahay loogu dhoweynayana waa kuwa ugu waaweyn. Waa erey cajiib badan leh. Wuu sii wado, dabeetana wuxuu yidhi: liannahu fiihi atacaawun cala alkhayr, waa khayrkii oo laysu kaashaday, wa tashaawuri fi lmacruufi, waa macruufkii oo laga wada tashaday. Wuxuu yidhi: wakaiira maa tazuulu ashubahu cinda liqaa'i alculamaa, in badan baa shubhooyinka culummada in markay culummada kulaan kulanka ay sameeyaan, in badan baa shubhooyin iyo shakiyaal Maxamed Cabdiwahaab laga qabay lagu baabiya, dadka laga saaraa. Sheekhaasu saasuu yidhi. Ibnu Baas hadalkiisa markaynu isdul taagno, walaalaha aynu la garnaqsanno, ixtifaalka maxaynu ku soo sheegnay? Alijtimaac. Ixtifaalku muxuu, ixtifaal maxaynu ku soo sharaxnay? Alijtimaac, soo ma? Ijtimaaca nabigu muxuu ahaa? Alijtimaac. Asna halkan wuxuu yihi waa ijtimaac Maxamed Cabdiwahaab loo kulmo. Horta marka koowaad waxaynu isla ogaanaynaa inay dhaceen laba ixtifaal, ixtifaalu lmawlidi nabayi iyo ixtifaalu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Waa laba ixtifaal. Marka waxaa kaloo muhiima, sheekhu uu sheegay ixtifaalka Maxamed Cabdiwahaab inuu waajib noqonayo, Ilaahayna loogu dhowaanayo. Haddii kii Sheekh Maxamed Cabdiwahaab Ilaahay loogu dhowaado khayr lagaga helay oo weliba uu waajib noqday, dee kii nebigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam iyo nebigeenna inaan ka sheekayno maxaa bidca iyo baadinimo ka dhigay? Ilah baa idinku dhaariyey, maxaa kaana khuraafaad iyo baadinimo ka dhigay? Kii Sheekh Maxamed Cabdiwahaabna wax Ilaahay loogu dhowaanaya ka dhigay. Walaalaha inay bar horta intaa xalliyaanay dib ugu noqdaan waan rabnaa. Qodobka labadan soo qaadanayo, walaaluhu markay inta badan ixtifaalka diidaya waxay yidhaahdaan ixtifaalku ma macsiya mise waa cibaado? Waxaan weydiinaynaa, ijmaaca Maxamed Cabdiwahaab loo sameeyey ma macsiya mise waa cibaado mise waa bilaa macni? Saddexda mid buu noqon: inuu cibaado noqdo oo Ilaahay khayr lagaga doonayo, inuu macsiyo noqdo lagu dembaabay, inuu bilaa macni yahay. Soo saddexdaba. Haddii uu cibaado yahay, dee waxa weeyaan khayr iyo wanaaga ka nebigana ogolaada sala Allahu calayh wasalam. Hadduu macsiyo yahay, dee ka toobadkeena, kulamada in badan baad samayseene. Hadduu bilaa macni yahay, dee shaqada mu'miniinta bilaa macni wa kama mid ahaa ee wakhtigaan lagu luminin. Waa masale cajiib badan leh. Sheekha labadan soo qaadanaya waa Sheekh Cuthaymin Maxamed Saalix Alcuthaymiin, oo culimmada isagana ka mid a, culimmada mashaayikhda ka mid a. Kitaabkiisa le isagana Majmuucu Fataawa warasaa'il ayaa juska labaad lambarka 201 ayaa waxaa la weydiiyey sheekha: waxaad noo kala sheegtaa farqiga u dhexeeya usbuuca Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo ixtifaalka nebiga sala Allahu calayh wasalam.
Sheekhu wuxuu yidhi, anigu laba jawaabood baan hayaa. Sheekhu deetana wuxuu yidhi alfarqu baynahumaa xasba cilmina min wajhayn. Annagu intaan ognay buu yidhi laba farqi baa u dhexeeya. Bal sheekha labadiisa farqi waynu eegaynaa, kabacdi ma saxba mise sax maha waynu ka hadlaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi farqiga koowaad waxa weeye ana usbuuca Sheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab lam yutakhad taqaruban ila Allah. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi wiiga loo qabto Ilahay loogu dhowaan maayo. Kii hore muxuu yidhi? Ilahay baa loogu dhowaanayaa. Sheekhu sheekhii hore markaa waa ka hor yimi horta halkaa Ilahay loogu dhowaan maayo. Haddaa maxaa laga wadaa? Ila waynagini ma Ilahay baa loogu dhowaanaya mise waa macsiya mise waa bilaa macni, sooma? Sheekhu wuxu uhi wainamaa yuqsadu bihi, waxaa looga jeedaa isaalatu shubahin, shubhooyin in lagaga suuliyo fii nufuusi bacdi annaasi fii hada arajuli. Dad badanoo Maxamed Cabdiwahaab ka shakisan oo ka yara boodsan baa Maxamed Cabdiwahaab loo sharxaya, la jeclaysiinaya, loo faahfaahinaya, loo sharxaya, shubhooyinkaasaa meesha lagaga saaraya. Waxaynu markaa wuxuu kaluu sii daba dhigay wayubayan, waxaa lagu caddaynaya maa mana allaahu bihi cala almuslimiina calaa yadi hada arajul. Galladii Ilaahay uu gacanta Maxamed Cabdiwahaab muslimiinta u soo mariyeyna waa lagu caddaynaya. Eegaa u fiirsaba, laba masala markaa meesha ku jira. Masalada kood waxa weeye, marka dadka Maxamed Cabdiwahaab ka shakisan Maxamed Cabdiwahaab loo sharxaya laga baabinay shubhooyinkaas, sharxitaankaa dadka shubhooyinka laga saarayo ma khayr baa lagu doonayaa mise khayr Ilahay lagaga dooni maayo? Haddii Ilahay khayr lagaga doonayo, dee cibaaday noqonaysaa. Ilahay shay culammadii islaamka ka mid ah la difaacaya oo ummadda la baraya oo loo faahfaahinayo oo diinta kaalin ka soo qaatee, khayr bay noqon oo cibaaday noqon. Sheekha marka hadalkiisii hore aha cibaado maaha way ka hor timi. Xagga dambena sheekhu wuxuu ku yidhi galladii Ilaahay uu gacanta Maxamed Cabdiwahaab soo mariyay baa dadka loogu sharxaya. Galladdu waa nicmo, dee nicmo in laga sheekeeyana waa cibaado, waa shukri naq. Bal intaana walaalu inay sheekhooda dib ugu noqdaan baynu iyadana odhanaynaa. Farqiga labaad wuxuu sheekhuu yidhi ee uu ku daray, wuxuu yidhi usbuuca Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ma soo noqnoqdo, laakiin ka nebigu wuu soo noqnoqdaa. Taasuna waa u farqi buu yidhi. Marka koobaad horta wiilka Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuu soo noqnoqdo, de innagaba hadda aragna iyadoo Burco lagu qabto la yidhaha dowratu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Laakiin waxaa muhiima inaynu ogaano, shaygu hadduu shareecada ku bannaan yahay oo shareecadu aanay diidin, soo noqnoqodkiisa iyo in soo celcelin la'aantiisu waa isku mid. Mar haddii shayga shareecada uu ku bannaan yahay, shareecaduna aanay in la soo celceliyo diidin, wakhti gaarna aanay u xadidin, in la soo celceliyo iyo inaan la soo celin waa isku mide. Soo celcelintu de nebiga la soo celceliyo dhalashadiisu maxaaraan bay ka dhigi mayso mar hadday markii hore bannaanaatay. Qodobka labaad sheekh wuxuu yidhi watubayan, waxaa lagu caddaynayaa usbuuca Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab fii xaqi hada arajuli maa lam yakun macruufan min qablu likaiiri min annaas. Dad badan baa waxaa loogu caddaynayaa xaqa uu Maxamed Cabdiwahaab dadka ku leeyahay. Ilaba hadalkaa u fiirsada, baaraka allahu fiikum. Xaqa uu dadka Maxamed Cabdiwahaab ku leeyahay ayaa dad badan loogu caddaynaya. Haddii Maxamed Cabdiwahaab xaq dadka uu ku yeeshay oo xaqii uu ku yeeshay uu mutaystay in kulan laga sameeyo, oo uu mutaystay ummadda in loo sharxo, oo uu mutaystay ummadda dacwaddiisii in loo qabto, oo Ilaahayna khayr lagaga helay, war maxaa xaqii Nebi Maxamed in loo kulmo sala allahu alayh wasalam nijaaseeyey? Maxaa xaqii Nebi Maxamed in loo kulmo bidco ka dhigay? Waxaynu u baahanay inaynu xoogay isweydiino. Marka walaalahana waxaan leenahay, idinkoo madaxa noo saaran aan weliba idin jecelnay oo aanan cunfi iyo xumaan idinku qaabilaynin, bal kutubta dib ugu noqdo, dib wax u qiimeeya. Hadda waxaad ogtihiin sannadihii inaga tegey hijradii nebigaa laga sheekaynayay, hijradii nebigaa la qabtaa. Hijrada nebiga marka laga sheekay waxay ka dhigan tahay maalintaasoo qura ayaa hijrada nebiga laga sheekaynaya? Maya, waa nicmadii unbaa la isxasuusinaya. Waxaa inta badan nagu soo noqonoqotaa oo bil quraa nebiga la weyneynaya, maalinkona quraa nebiga la weyneynaya. Waa maya, mar kasta nebiga sal allahu alayh wasalam waa la weyneynaya, bil kastana waa la weyneynaya. Laakiin markay munaasabadii soo gasho baa munaasabadii dib laysu xasuusinaya oo iimaankii dib loo tajdiidinaya, dib loo tajdiidinaya. Tusaalahaan haddaan soo qaato tusaale yaro kooban, innagu Somaliland ayaynu nahay. 18-ka May markay soo gasho sanadkii, xaflad weyn baynu qabanaa in ciidan iyo dowlad iyo madaxweyne shacab ay isugu tagno. Ma waxay ka dhigan tahay maalintaasoo quray Somaliland nahay? Ma maalintaasoo quray Somaliland nahay bay ka dhigan tahay? Maya, marka horeba Somaliland waynu hayn, soo ma haddee? Marka horeba Somaliland waynu hayn. Haddaa maalinkan maxaynu u soo calaamadsanay? Dub baynu isu xasuusinaa dhacdooyinkii dhacay iyo qiimaha Ilahay baan dib isu xasuusinaynaa. Wahaakada alixtifaalu bilmawlidi shariif sala allahu alayh wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.